Quraysh say nebiga u galeen maalintii Maka uu nebigu joogay, siday u dhibeen, isagoo cabsoonayo magaalada Maka ka baxay, isagoo 40 dhallinyaroo Quraysheed oo nin walba jilib laga soo qaaday seef loo dhiibay, la yidhi 40kiinaasi hal mar keliya Maxamed u kulmiya. Reer Bani Haashimna hee Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayaane inay magta qaataan bay ku qanci doonaan. Makrigaabaa nebiga loo soo maleegay. Ayaa nebiga Jibriil u yimid uhi kac, akhriso aayaddaas, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsaruun. Waliba ciid buu nebigu saa ugu sheedhiyey, shaahat ilwujuuh, u dhex maray nebigu. Waxaa la tusinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ishan inay indhahooga kugu arkaan Ilaahay amarkiisa u baahan yihiin, dhagtu inay maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, gacantu inay wax qabato Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, lugtu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Nidaamka caalamku gacanta Ilaahay buu ku jiraa, bini aadamkan ma dhaqdhaqaaqi karaan, Ilahay baa wax dhaqaajinaya. Tasarufaadka caalamka bini aadan ma le, tasarufaadka caalamka Ilaahay baa iska leh. Saasuu nebigu u dhex maray, dhuumashuu ku baxay. Maalintuu Maka soo galayna nebigu cizi buu ku soo galay, cizi, sharaf iyo guul, isagoo ka xishoonaya rabbigii. Nebigu dhulku sidaa u eega, dhulka xishood, isagoo leh Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah waxdah. Erayadaa nebigu isagoo ku celcelinaya oo guusha Ilaahay u nisbaynaya oo gargaarka Ilaahay u nisbaynaya oo sharafta Ilaahay u nisbaynaya oo ciziga Ilaahay u nisbaynaya ayuu nebigu magaalada Maka soo dhulka eegaya. Qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka. Muddo yar baa Ilaahay nebiga ku soo celiyey Maka isagoo cizaysan. Waa loo ballan qaadoo lagu yidhi hadday magaalada Maka maanta cabsi kaaga saareen, Ilaaha qur-aanka kugu soo dejiyey maalin aan dheerayn uu kuu soo celin doonaa baa nebiga lagu yidhi, waa lagugu soo celin doonaa. Tii baa markaa nebiga xaqiiqa u noqotay. Markaa buu nebigu xishooday. Xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay. Quraysh oo dullaysan oo siday nebiga ula dhaqmeen la wada garanayo, oo siday Bilaal iyo Khabaab iyo Abudar u dhibayeen la wada garanayo, ayaa nebigeenna la hoos keenay iyakoo dullaysan. Markaa buu nebigu ku yidhi maxaad maanta iga filanaysaan? Bal sheega, maxaad iga filanaysaan? Waxay idhahdeen waxaan kaa filanaynaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay, walaalkaygii wanaagsanaa. Wuxuu aniguna maanta inaga aargoosan maayo, saad iila dhaqanteen iniila dhaqmi maaye, sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmaan ila dhaqmaya aniguna maante waani cafiye, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, ordu aqaladiina iska gala buu rasuulku yidhi. Ma aargoosta? Nebigu cafiska u qaaliba, dulqaadka u qaaliba, naxariista u qaaliba, carada iyo raxmadda u qaaliba, cafiska ayaa u qaaliba, cafiska iyo cadaaladda cafiska u qaaliba. Markii Quraysh magaalada Maka laga soo ururinayay, aqalada laga soo saarayeyna, Ansaar waxay lahaayeen maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii la googoynaya Quraysh. Cabbaas baa maqlay markaa. Markaasuu Cabbaas u yimid nebiga sal alla alay slam, yaa rasuul Allah, hee Ansaar maanta waxay leedahay ma maqlaysaa? May. Yaa rasuul Allah, tolkeen maanta way dhammaadeen, Quraysh maanta way dhammaatay, Qurayshtaba maanta adduunkan lagu maqli maayo. Maxaa dhacay? Ansaar waxay leeyihiin maanta waa la googoynayaa Quraysh. Markaa buu nabigu ku yidhi Cabbaas, qayliyo waxaad tidhaahdaa maanta maalintii dadka la gowracaye la qalqalayay maaha, maanta waa maalinta naxariista ku dhow buu yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista nabigeenna u qaalibahay. Famaa axwajana alyowm, maanta waxaan u baahannahay innaguna sifatu raxma inaan ku sifowno oon ummadda u naxariisano.
Oon miyiga marno, oon magaalooyinka tagno, oon maqaaxiyaha tagno, oon dadka muslimiinta aan dhex marno, oon ugu yeedhno inay Ilaahay u soo noqdaan, oo nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay hadyigiisa raacaan, oo nebigooga Maxamed ay ku daydaan. Taasaan maanta u baahannahay. Maanta innagu ijtimaac kaalaya, kulanka diineed ka soo qayb gala, jamaacaddaa baxaya. Maqsuudku maaha intaa, maqsuudku waxa weeyaan raxmadda Ilaahay uu nabigeena inoogu soo dhiibay sideen innakuna uga faa'iidaysanaa, khalqigana raxmadda aan u gaadhsiinaa.
في وصال قم بنا وانظر لآيات
Dhinac walba nabigeennu wuxuu ahaa mathal lagu dayda buu ahaa.
لآيات الجمال.
Dabeecadda hadday noqoto, akhlaaq, ma cadhoonayn, naftiisa uma aargoosanayn, in loo kaco ma jeclayn. Saxaabadu markuu nebigu ku soo baxo, ayakoo garanaya kicidday u kacaya nebigu inuu dhibsanayo, waa iska fadhiisan jireen. Fadhigu ugu iman jiru salaami jiray. Mutawaadic. Suuqa magaalada Madiinuu soo galay. Nin baa jirayay miiga deganaa. Waxay saxaabadu ku sheegeen Sheekhu Yuusuf qisadaas raxmatullahi calayh. Ninka dadka reer miiga markuu ninka baadiyuu soo lugeeyo, uu soo daalo, uu soo dhidido, ka warrama jidhkiisa maxaa ka ura? Bal maxay kula tahay? Carfi nuuceeya weyaan waxaa ka uray? Ma udgoon baa mise waa raa'ixa kale soo maha? Ninkaasoo magaaladii Madiine yimid oo xoolihiisii iibinayo, suuqii xoolaha lagu iibinayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe ka yimid oo indhuhu ka qabtay saas. Markaa buu nebigu yidhi, addoonkan anigaa le ayaa iga iibsanaya, waan iibinayaaye. Markaasuu ninkii xanaaqay. Waa nin carbeed oo xor ah oo nin intuu xagga dambe uu kaga yimid indhaha uu qabtay, oo weliba uu ku leeyahay addoonkaygii weeyaane ayaa iga iibsanaya. Markaasuu ninkii xanaaqay, uus galay. Hubkiina way wadastaan, moogtahay ragga carabtu reer miyigu saa kuweenuba toorridii qolxadka u sitaan. Qolxadka ma leedihin inagu? Ma lihidin inagu. Xaggeega galbeedka qolxadka weli waa la sitaa. Mar allihii markuu saxaabigii uu uriyey carfigii nebiga udgoonka ka baxay jirhkiisii, ila nebiga calayhi salatu salaam miisad cajiibuu nebigu lahaa, moogta. Innaga markaad yar dhidididba waxaa kaa imanaya maaragtaan dhidid ayaa kaa carfaya aan udgoonayn oo dadku ay dhibsadaan, oo adiga laftigaagu aad dhibsanayso oo iska maydhayso. Walaakiin nebigu markuu dhididaba baa la yidhi hee, isaga jirhkiisa udug baa ka soo baxayay. Mar allii markuu saxaabigii u uriyey udugii nebiga, ayuu nebigii gartay. Markaabuu isku xamaaray nebiga jidhkiisii. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga isku kay dhajine, iska kay eeg buu yidhi. May. Markaasuu isku sii xamaaray. Yaa rasuul Allah, dee haddaad aniga iibinayso addoonkaagii aad iga dhigtay, dee anigu rakiis baan ahay, iga kaa iibsan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, may, rakiis ma tihid, bal Ilaahay agtiisa haali baa tahay buu nebigu yidhi, haali baa tahay. Magaalada waxaa looga baahan yahay buu nebigu ninkaa u diyaarin jiray baa la yidhi. Magaalooyinka waxaa laga qaataa timirta iyo sonkorta iyo burka iyo soo maha. Miyiga wixii looga laga helana sida subaga iyo caanaha iyo ayuu nebiga isaguna u keeni jiray baa la yidhi. Marka uu yaqaana nebigu ninkaa suuqa Madiina, maalintuu ninkaa imanayo rasuulku ninkaa suuqa Madiinuu ku sugi jiray baa la yidhi. Bal maxaad u malayn nebiga calayhi salatu wasalaam ree miyigii la saaxiibay, ree magaalkii baa ayuu nebigu la saaxiibay. Madaxda u timaada nebigu siduu u qaabilayay. Jariir binu Cabdullaahi Albajali baa nebiga u yimiday, go'iisii sharafta lahaa buu nebigu dhulka u dhigay. Muxuu yidhi? Idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Hadduu inin yimaado qoom kii ugu kariimsanaa, karaamayoo soo dhoweeya buu nebigu yidhi. Noloshaas waa maxay? Waa qudwa, qudwa xasana fii kulli shay. Dhinac walba waxa uu nebigu ahaa mithaal lagu dayda ayuu ahaa. Laakiin walaalayaal, waxaan ilownay maanta mithaalka ugu sarreeyey Nebi Maxamed ee aan kaga dayan lahayn waa maxay een ilowsannahay? Waxa uu nebigu ka dhigtay mithaalka nebiga ugu sarreeya muslimiintu ay kaga daydaan, ee dad badanoo maanta muslimiinta ay ilowsan yihiin, innakuna aan ilowsannahay, bal aan la yaabsannahay, ee dad muslimiina ay la yaaban yihiin waa maxay? Waa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo, ummadda loogu yeedho, hidaayadda ummadda in laga fikiro, khalqiga sida naxariista loo gaadhsiin lahaa in laga fikiro, dacwadda in laga shaqeeyo.
Diintu shaqay u baahan tahay. Sida adduunyadu maanta shaqo u baahan tahay, adduunyada maanta shaqadeedii waa la wada fahmay. Reer walba way shaqaynayaan maanta. Odaygii baa shaqayn, oo inankii baa shaqayn, oo islaantii baa shaqayn, oo duqdii baa shaqayn, oo wiilkii baa shaqayn, oo reerkao dhan baa adduunyo wada kala haya. Waa fahmnay taas. Laakiin diinta shaqo u baahan taa weli inaguma dhaadhicin. Taasaa markaa la doonaya ummadda in dareenkaa lagu beero maanta, oo la yidhaahdo muslimow, ayuha almuslim, Ilaahay muslim buu kaa dhigay. Laba xil baa Ilaahay adiga ku saaray. Mas-uuliyadda koowaad waa adiga naftaada, saa diintaad ugu dhaqmi lahayd ee diintaadaad u baran lahayd. Mas-uuliyadda labaad waxa weeyaan, maadaamoo tahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka adduunyada ku nool nebi dambe u soo socda ma jire, adiga iyo anigaa markaa dadka adduunyada ku nool diiniina gaadhsiina laynooga fadhiyaa. Taasaa markaa maanta maskaxdeena weli ku dhaadhicin. Dadka in yar dareenkaa helayna waa lala yaaban yahay. Uuna sheegay nebigu wuxuu yidhi bada'a addiinu ghariiba wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Bada'a addiinu ghariib waa maxay? Shay ghariib waa maxay? Waa shayga aanan loo aqoonin lala yaabo ee dadka aan markaa hortoodna hortiina aanan jirin. Shay ghariibuu nebigu la yimid, diin ghariibuu nebigu la yimid, waa lagula yaabay. Aakhira zamaankana waa la qariibsan buu nebigu yidhi. Bal hadalka xadiiska si fiican u dhegaysta. Sharax culamaau dacwa ay ka bixiyeen baan ii sheegaya. Bada'a addiinu ghariiba, diin baa qariiba. Ninka salaada badan leh, salaad badnida maa lagula yaabaa? Bal sheegade. May. Waxaa la odhan ninkani waa nin waa caabid. Ninka soonka badan leh, soon badnida maa lagula yaabaa? May. 100 soon baa la odhan, noo ducee. Ninka xajka iyo cimrada Ilaahay waafajiya ku noqnoqda maa lagula yaabaa? May. Zamzam ma sidaa baa la odhan, Zamzam nasiib, noo soo ducee baa la odhan. Ninka dikriga badan leh maa lala yaabaa? May. Suufi baa la odhan, waa suufi, noo soo ducadaa suufi. Ninka caalimka ee rabbaaniga ummadda cilmiga baraya ma lala yaabaa? May. Sheekh noloshiisa oo dhan dadka ummadda cilmiga bara, noo soo ducee. Laakiin ayaa lala yaabay ma taqaanaa? Maalintaa tidhahda 4 bilood baan baxayo tabliiq baan raacayaa, islaantaadaa kula yaab, iska daa cid kale. Aw hebelba hamuu baxaa baa lagu odhan, xagee u socotaa? Gariib. Gariib waxaa qariibku markaa waa dacwadda ogow. Nebiga waa la weydiiyey ghurabadu waayo baa lagu yidhi. Waa kuwa ummaddaydu markay fasaado sunnadayda ku islaaxinaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayati Imaam Axmed wuxuu nebigu yidhi waa kuwa iyakuna biiraaya ee kobcaya ee ziyaadaya, halka dadka kalena ay yaraanayaan buu rasuulku yidhi. 92dii ijtimaacii ugu horreeyay Jabuuti lagu qabto, xuduurka waxaa ka soo qayb galay dad aan ku qiyaasnay 150, 130. Waa inteenan hal sufrada jamaacadda lagu cuntaysiinaya, hal sufrada nin keliya. Ilaa iminka uu nool yahay Sheekh Sacad ayaa dheriga dul fadhiyo, dheriga jamaacadda u gurgurayay. Aniga Cabdallana waa u dhigdhigaynay. 7 sano 8 sana maskiidka ijtimaaca lagu qabto, waa markaska ugu horreeya Xaaji Diide. Masaajidkaa buuxsamay, dibaddii baan uga baxnay, khidmaddii baan dibadda u saaray, waddooyinkii dibadda way buuxsameen, haddana way buuxsameen. Markaa dambaa la yidhi maskiidka niqaadi maayo, maskiidka la raadsada. Masjid Aljumca oo markaska jamaacadda hadda u ah, oo markaskan Alhidaaya wax yar ka yar ayaa Ilaahay nasiyo. Halkaaba ijtimaaci laga bilaabay, 98dii baa lagu qabtay ijtimaacii ugu horreeyey. 98dii, 10,000, 12,000, 15,000, 20,000 markuu gaadhay ayaa magaaladii isxidhay. Waxauna ku yaallaa markas waad aragteen magaalada bartameyga. Markaasay culimmadii waxay yidhaahdeen meeshanna qaadi mayseen, waddankiina cidhiidhi buu gala dhowrkaa cishee, waa inaan helnaa meel bannaanka magaalada ka baxsan. Ilaahay meeshii buuna siiyey. Dacwaddu waa cajiib, kullamaa camalku uu ziyaado meesha kale dacwaddu ay ka dhiganaysa markas, waxaad mooddaa Ilaahay baa usii hayaba.
Meesha hadda ijtimaaca lagu qabto waa 13 hektaar, 13. Sanadkan ijtimaaceed waxaa qiyaastii lagu qiyaasay xuduurku inuu ahaa 30,000 baa lagu qiyaasay. Anu markaan qiyaaso aan xalaqaadkiina waraysanay, laakiin maalintii sabtidii casarkii ilaa maalinta gellinkii hore Axadda ducadii, 30,000 kuna ijtimaaca saddexdaa maalmood joogtay, malaha waxaa ku soo ziyaaday qiyaastii 40,000 oo kale ku soo ziyaaday. Waa imisa? Kaana magaaladii Jabuutina soo dhaqaaqday. Niman odayaaloo dacwaddana jecel oo madaxda oo dacwaddana jecel, nin ka mid a markaas meel sare ay fadhiyeen ayuu eegay mujtamacii. Ta kale daroon waxaana taraan diyaaraddeera darooniska la yidhahdo ayay aad intoo loogu sawiray idaacadda iyo telefisyoonka laga waday. Ijtimaacii wuxuu noqday waxaan la joojin karaynoo dushaabaa lagaa sawiro, waa la tuuray. Waxay yidhahdeen meeshan kal dambe culummada u sheega qaadi mayse, ijtimaaca qorshahan qorshe ka duwan ha lagu qabto, si kale ha la sameeyo ama meel kale ha la raadsado. Waxaan xasuustay markaa xadiiskaas uu nebigu yidhi hee ghurabada markii nebiga la weydiiyey ayakuna way biirayaan oo way tarmayaan, halka dadka kalena ay yaraanayaan. Inigana reer Muqdisho waxaan ilaahay markaskan Alhidaaya ijtimaaca waa ku qasbaysaan. Sheekh Ismaaciil baa galabta lahaa caafimaadka Allah u ziyaadiya min dhahada war way qasbayaana u sheeg buu yidhi in ijtimaaca kal dambe meel ijtimaacu maydaan ay ku qabtaan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay camalkaa inaysay soo inaan ugu mahadina maaha. Dhammaan dhegaysanaa oo dhegaysta diineed baan noqonaa mise shaqaalo diineed ayaa le? Shaqaalo diineed baan niyoonayaa ee ii duceeyaa leh. Insha Allah dhahada. Nolosheenna inaku ma lihin, cimrigeenna inaku ma lihin, waxaanaysan inaku ma lihin, ayaa iska leh. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wakaas maalkaaga naftaada adu ma lihid, waa la horaa lagaaga iibsaday, maxaada lagugu bedelay? Janno. Marka si nafteenna iyo maalkeenna aan u bixin karna dhammaantood bay culimmadu leeyihiin, bal Ilaahay dartii 4 bilood u baxa. Sida maalkee nafteed loo isticmaalo ee diinta Ilaahay dacwadda loogu isticmaalo, tababarkayga soo qaado insha Allah dhahada. In yar codsi baa naga dalban, sidaa aad u dhegaysateen inuu qof walba halkaa u fadhiyo ilaa laga ducaynayo ayaa u diyaara. Waa ii ballan qaadeen soo maha? Haa dhahada. Ilaa aan ducaynayo qofna inuu kicin soo diyaar uma nihin. Haddaba dhegaysa Sheekh Odowaa, Sheekh Yuusuf, haye. Wakti weysada iyo salaada u diyaargarowgayga wakti baan haysanaa, ha kicina. Ninka ducadaa qaadanayo ha kicin, fadhi. Nin tashkiil u kacay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.